Halkan aanu ku sugannahay waa dekedda magaalada Berbera. Waa mid ka mid ah dekedaha ugu casrisan ee ku yaala Geeska Afrika. Muuqaalkeennana maanta waxa aynu ku booqan doonaa dekedda, sidoo kalena waxa aynu soo kala baran doonaa dekedda iyo sida ay u shaqayso.
Waxa aanu saarannahay mid ka mid a gaadiidka ugu shaqada badan ee dekedda, waa tugboatka soo xira maraakiibta.
Halkan waxaa taagan sidoo kale saddex tug. Saddexdaasi waxay leeyihiin magacyo kala duwan. Ka halkaa taagan oo kale waxa uu magaciisa leeyahay waa gobolka Maroodi Jeex, oo Maroodi Jeex baa la dhahdaa. Ka halkaasoo kale taagan isagana waxaa la dhahdaa Saaxil. Kan aanu dushiisa taagannahayna Cigaal baa la dhahdaa.
Gudaha ayaanu u geli doonaa, waxaanu ogaan doonaa bal sida uu u shaqeeyo. Asalaamu calaykum. Maasha Allah.
Kabtan, waan ku salaamnay. Sidee tahay? Maasha Allah. Nisocsi. Waxaad nooga warbixisaa taaggan ay saarannahay shaqadu qabto.
Walaal, marka hore waan isku soo dhaweynayaa dekedda Berbera. Laba nin oo dhalinyaro baa tihiin oo aad dadka Soomaalida ay u xiiseeyaan. Waan idin sugaynaa inaad maalin noo timaadaan. Walaalo, taagan waxaa la yidhahdaa Cigaal tug, taagaa kalena waxaa la yidhahdaa Mjeex. Taagan aad saaran tihiin wuxuu ka mid yahay taagaga ay isticmaashay dekedda Berbera, waxaana taagaga loo yaqaano harbor tug. Halkan iminkaan joognaa waa bridgekii, waa meeshii loogu talagalay in laga kaxeeyo. Taagana shaqadu qabtaa, walaal, way fara badan tahay. Haddaan in soo koobo, wuxuu qabtaa maraakiibta dekedana uu kusoo xidhaa, waanu ka furaa. Waxyaalaha kale uu qabto waxaa ka mid ah badbaadinta. Hadduu markab badweyn ku xumaado, haddii markab uu dab ka kaco, uu badbaadinayaa iyo fire fighting buu leeyahay. Markaa shaqooyinku qabtaa way fara badan yihiin, walaal.
Dabdemis ahaan oo kalea mararka qaar loo isticmaala Waay, maraakiibta xumaata, badda dhexdeeda ku xumaata oo kale, shaqa noocee uu qabtaa?
ayaa loo isticmaalaa. Haddii markabka uu badweyn ku xumaado, makiinadii cillada ay kaga dhacdo, wuu soo jiidaya, halkii loogu talagalay buu keenayaa. Xadhig buu ka soo qaadanayaa, wuu soo hogaaminayaa, meeshii loogu talagalay ee lagaga shaqaynayay ayuu keenaya.
Waay, bahalkan ma wuxuu leeyahay awoodta markabka ka weyn?
Ha, awooddiisa walaalo, marka samayskiisaaba loogu talagalaaba. Makiinadihiisa ayaa power badanba. Halka markabka uu ka leeyahay makiinad keliya, tug wuxuu ka leeyahay laba makiinadood. That's why uu ka awood badan yahay inuu markabka intaa leeg ee xamuulka intaa leeg sida inuu marna push gareeyo, marna pull gareeyo, uu jiido. Marka samayskiisa iyo makiinadiisa ayaa, walaal, awood badan.
Mararka qaarkood oo kale markaa la riixayo markabka, khalad ma dhici karaa in markabkii uu dhinac u tuuro oo kale amaba riski yimaado?
Yes, sideedaba procedure baa la isticmaalaayo. Markabka pilot baa saaran, anna tugmaster baanay. Marka labadeeda markasta xidhiir baan samaynayna. Xidhiirkaygaasi haddii uu xumaado ama qalad ka dhex dhaco, way dhici kartaa inuu markabkii oon riixis u baahnayn inaad riixdo, marka uu meel ku dhaco. Marka always xidhiirkaygu waanu saxnaayo, waxaanu isticmaalnaa raadiyayaasha baan isticmaalnaa, labada raadiyo. In case haddii mid uu xumaado, ka kalaan isticmaalnaa. Shay kasta oo badda saaranna waa double. Haddii mid xumaado, sidaad ka kale u isticmaali karto. Tusaale ahaan, iminka steeringku waa kan. Kan haddii uu xumaado, kan baad isticmaali karta. Shay kasta oo badda maraya waa inuu double lahaadaa. Haddii uu mid xumaado, sida ka kale u isticmaali karto.
Ka kalaas.
Yes.
Mar kasta waxaa laga cararayaa in ay khatari dhacdo.
Marka that's why shaygu uu double ugu noqonaya waa in si safetygu uu mar kastaba u noqdo first.
Intii bahalkan aad waday, weli wax caqabado amaba khatar oo aad la kulantay ma jiraan?
Wallaahi walaal, baddu sideedaba markeyga horeba ayay khatar iska tahayba. Marka markaad ka shaqaynayso, khatar ma waayeysid. Marka waad la kulmaysaa xilliyada qaar khatar baad la kulmaysaa. Khataraha aad la kulmaysa waxaa ka mid ah in markabkii dabka ka kacay uu kaa awood bataba. Marka waa inaad u baahataa caawimaad. Marka alxamdulilah, taa kalaan haysanaa. Hadduu dabku iga awood bato oo kale, aniga xilliyada qaar way jirtay dab intuu meel ka kacay aan keligay u dhaqaaqay, kadibna dabki markuu ballaadhay aan caawimaad u baahday. Marka way jirtaa xilliyada baddu sideedaba waa waxa weeye waa disasterkeegu si fudud buu ku dhashaa, si easy ku dhashaa. Marka way jirtaa xilliyada caqabada aan la kulmay, laakiin alxamdulilah caqabadaha ma badna.
Bahalkan oo bahalkan barashadiisa ama wadistiisu waqti intee leeg bay qaadataa?
Wallahi wax kasta waxay leeyihiin basic bay leeyihiin, mogta. Imika waqti badan kuguma qaadanayso inaad fahanto, laakiin waxaa ka horeysa inaad terminologyga barato. Terminologyga imika tusaale ahaan inamada ama tugmasterada aan ku wadno, tagaga ku wadno, jaamacaddu aan ka soo wada baxnay. Jaamacaddii anagu theoryga haysanaa ayaanu halkana practicalkii ka helnay.
Marka haddaad theory practical isku hesho, it easy inay kugu qaadato 6 bilood wax ka yarba Inaad ku barato.
inaad ku barato. Halkan waxaa nala joogaa maareeye ku-xigeenka dekedaha Somaliland, Abakor Cawil Cumar. Maareeye, soo dhowow, bal shaqada dekedda si guud nooga warbixi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhallinyaradan maanta halkan lagu soo booqatay, Xamse iyo Xariir, marka hore waxaan leenahay kusoo dhawaada dekedda magaalada Berbera. Runtii dekeddan magaalada Berbera waa dekedda ugu weyn Geeska Afrika, waana dekedda ugu shaqada badan leh. Maxay ahayd marka loo eego dekedaha ku yaala regionka. Waa deked ku taalla, sidaad wada ogtihiin, meel istaraatiiji ah oo isku xidha saddexda badood. Runtii shaqada ay qabataa waxay u badan tahay shaqada nooc kasta oo ah, hadday tahay kontaynarada iyo maraakiibta waaweyn, hadday tahay cargoga maraakiibta dhexe iyo hadday tahay doonyaaba waa loogu shaqeeyaa. Runtii shaqo aad iyo aad servicekeeda iyo adeegeedu u wacan yahay ayaa ka socota dekedda Berbera.
Maray, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dekedda sida aan maanta soo aragnay aad iyo aad baa loo casriyeeyey, Geeska Afrikana dekedaha ugu horeeya bay ka mid tahay. Bal dekedda magaalada Berbera awooddeeda intee bay leeg tahay? Mise markab baa markii kusoo xidhan karaa? Alaab intee leeg baa ka degi kartaa?
Runtii dekedda waxaa kusoo xidhan kara horta nooc kasta oo maraakiibta ka mid way ku xidhan karaan. Maraakiibta kontaynarada ee hoos dhiibka ah iyo kuwa kale caadigaba way ku xidhan karaan. Awood kastana way u leedahay. Inta badan lix, toddoba, sideed marakab ayaa ku xidhan kara. Maraakiibta waxay ku xidhan tahay sizekooda iyo inta ay leegin bay ku xidhan tahay tirada ku xidhataa meesha. Marka laakiin waa dekad xamili karta qeyb kasta oo maraakiibta ka mida caalamka.
Waa mahadsanta, maareeye. Maxay tahay fariinta aad u diraysaan bulshada Soomaaliyeed ee na daawanaysa?
Fariinta aan u dirayna waxa weeyaan, waa soo dhaweynaynaa cid kasta oo ganacsato ah Soomaaliyeed, Etoobiyaan oo inta u badan halkan imika ka adeegta, cid kasta oo dekedda Berbera la macaamilaysa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, adeeg fiican oo aad u horumarsan baan kusoo dhaweynaynaa, insha Allah.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.